Saxaafadeedkan caawa waxa aan u qabanay, si aad ogtihiin, waddanka doorashaa ka dhacday. Doorashadii inkastoo weli natiijadii lama soo saarin, laakiinse Ilaahay mahadii nabadgelya inoogu dhacday. Maalintii hore ee doorashadu ay bilaamaysay anna shir saxaafadeed baan halkan ku qabannay. Waxaanan dadka ku nidhi nabadgelyada dibadda iyo gudahaba ballan baan idiga qaadnay inaan ilaalino. Waxa caawa markaa si sharaf leh oo magac leh oo ayay noogu hawshii noogu soo dhammaatay doorashadii dhacday ee waraaqaha lagu ridaayey. Maanta waxay sharafteena inaan ilaashanno oo sharafta iyo milgaha laynoo hayo in la ilaaliya bay ahayd. Waxaa jirta caawa buuq baa ka bilaabmay dhowr meelood, Ceerigaabo, Burco iyo Hargeysa. Dadweynaha Somaliland waxaan leenahay, waxaanu hayno, waxaynu haysanay nabadgelyo weeye. Waxaynu ku faalnaana waa nabadgelyo, waxaynu ku ganacsanaa waa nabadgelyo, waxaynu ku seexanaana waa nabadgelyo, waxa salaada lagu tukanaa waa nabadgelyo. Nabadgelyada haddaan weyno waxba noqon mayno. Waxaan qayrkeen ku dhaafanna waa nabadgelyo. Dadka markaa dabka hurinaya ee waxaa ka shaqaynaya dadka Somaliland waxaan leenahay inay iska qabtaan. Ciidamada Somalilandna waxay u diyaar u yihiin inay qabtaan. Nimanka siyaasiyiinta waxaa ka shaqaynayaana laba kulloon maayaan haddii nabadgelyadu faraha ka baxdo. Cid kasta oo nabadgelyada qaranka halis gelinaysa, shicibku wuxuu u odmaday ciidamada, tallaabaana laga qaadaya. Wixii ka dhacana ciddii ka mas-uulahayd baa ka mas-uula. Walaalayaal, ha iska xumaynina sharaftiinna iyo nabaddiinna iyo milgaha aad leedihiin, ha iska xumaynina. Ciidankuna waa ciidamadiinnii ee hadaalinina. Waxaan idaga codsanaynaa istijiya. Wixii sharcigee jira waxaa jira ee khalad laga tirsanayo, dee hay'ada sharci baa jiro, sharci ha loo maro, laakiinse yaan cunfi la isticmaalin.
Qaranka Somaliland, asxaabta qaranka, shacabweynaha reer Somaliland, dhammaantiin aan ka warqabtaan, waxaynu gallay doorasho. Doorashadaasoo si nabadgelyaa ku bilaabatay, si nabadgelyaana ku dhammaatay. Waxa weeye maaha markaa in nabadgelyada qaranka iyo shacabka reer Somaliland aynu madaqadan inugu xeeran badankeeda kaga duwannahay. Ma aha in la carqaladeeyo, ma aha in dhib loo geysto. Waxaan leeyahay ciidamada qalabka sida kala duwani waxay u idma yihiin ama u dabran yihiin ilaalinta iyo nabadgelyada shacabka reer Somaliland. Waxaan leeyahay markaa xisbigu doonahaadu, asxaabta qaranka, ciddii nabadgelya darro samaysa, waxa weeye waxaan leeyahay yaan layska hor keenin shacabka iyo ciidamada qalabka sida kala duwan, waayo nabadgelyo wanaagsan ayaynu haysanaa. Sidaa taliyuu uga dhawaajiyey, cidda waxaan leeyahay ragga siyaasiyiinta ama cidda fadqalalo wadda, waxa weeye cid walba sharcigaa ka sarreeya. Ciddii sharciga baalmarta sharcigaa laga tallaabo adag laga qaadayaa. Waxaan leeyahay caawa sida ka warqabtaan magaalooyinka Burco, Hargeysa iyo Ceergaabo intaba rabshadaa ka dhacay. Maaha mid loo baahan yahay iyadoo oon natiijadiiba soo bixin, ma aha in la fadqalalo iyo nabadgelyo darro iyo dhibaato shacabka la geliyo. Waxaan halkan soo jeedinayaa, war shacabka yaan la majara habaabinin oon nabadgelyo darro lagu abuurin. Ciddii nabadgelyo darradaa ku abuurta ama cid kastoo isku dayda inay nabadgelyo darradaa, waxa weeye nabadgelyo darro markay timaado dhib baa imanaysa. War shacabka dhibkaa laga daayo iyo howlaha la gelinayo. Waxa ay arrintaas saamaynaysaa nabadgelyo darrada ciddii ficil, af ama waxaan jirin faafisa, warar brobaganda ah oo aan jirin, waxa weeye sharcigaa qabanaya. Midi waxay u taallaa, anagu taageli mayno, amni baanu ka hadlanaa. Waxaanu taliyaashii qaranka u imanaa nabadgelyada.
Waxaan soo jeedinayaan ku boorinaya shacabweynaha reer Somaliland in ay ka warsugaan komishinka doorashooyinka qaranka ciddii wax tabanaysaa. Waxaanan bayaaminayaa ciddii nabadgelyada wax u dhintaa in aanay ciidamadu ay gacan adagoo sharci ah ay marin doonaan, ciddu doona ha ahaado. Waxaan asxaabta qaranka ku celinayaa mar labaad in ammaanka la ilaaliyo oon shacabka fidna la dhex gelin ayaanu sheegayaa. Cidda hadda falalkan dhaqaajisayna waxa weeye war shacabka dhibaatada ka daayaanu idin leenahay, shacabka fidnada ka daayaanu idin leenahay. Nabadgelyadu waa qaali, nabadgelyadu waa qaali. Waxaan kaga baxayaa oon leeyahay dhammaan shacabweynaha reer Somaliland, waxaan leeyahay istajiya, war ciidamadiinna rabash howlo ciidamadu cadow badan baa jira, mid gudeed baa jira oo ka faa'iidaysan kara, waxaa jira dad kaloo cadowa oo caalamka oo dhan jira. Waxaan leeyahay yaan laydinka faa'iidaysanin arrimaha noocaasa, ha laga daayo boobka meheradaha, burburinta hantida ee waddooyinka, gubidda, waxyaalahaasoo dhami waa dembi. Dad badan baa laqa qabtay, dadkaa rabshadaha lagu qabtayna sharcigaa la horgeyn doonaa. Waxaan ku celcelinayaan dhawaaq dheer leeyahay, waar ammaanka ha la ilaaliyo, ciidamada ha lala shaqeeyo. Ciddii fal nabadgelya darra abuurta ama ku kacda, ciidamada qalabka sida kala duwan waxay ka qaadi doonaan tallaabo sharciga waafaqsan, waxaana la horgeyn doonaa sharciga.